Ballan Ilaahay wuxuu u qaaday beddel inuu siinayo. Beddelkaasina waa ka weyn yahay mar walba waxa yarka oo asagu uu bixiyey. Asagaa marka wuxuu yahay insaankii mar walba mid danaysanahaya waxa uu bixinahayo. Asagaa insaankii wuxuu noqonayaa mid ku danaysanahaya, maadaama uu rabo wax yar inuu bixiyo, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu beddelo uu doonahayo. Insaankii wuxuu noqonahayaa mid asagu danaysanahaya mar walba. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow, waxa aan ku siiyo aad haysatay bixi, aan ku siiye, bixi, aan ku siiye. Macnaheedu waxa weeyaan ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday haddaad bixisid booska isaga ah inuunan marnaba marnaanahayn ee uu buuxsamahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa uu kuu oofinahayo. Insaanka markay geeridu ku timaaddo oo ku soo xaadirto, wuxuu tamaninayaa in la dibdhigo oo xoogaa loo baaqi yeelo si uu wax u sadaqaysto. Maxaa yeelay wuxuu dareemahayaa sadaqadu cadamada ay leedahay iyo fadiilada weyn oo ay leedahay. Markaa fiirisid Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ayaa Ilaahay nagu amrayaa inaan wax bixinno oo wax bixinno oo waxan bixinno. Waxaana Ilaahay ammaanay kuwa xoolahooda bixiya habeenkii iyo maalintii, si qarsoodi ah iyo si muuqataba u bixiya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay agtiisa ayay waxay ku leeyihiin ajarkooda. Macnaheeda waxa weeyaan ajarka ay helahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u damaano qaaday oo u ballan qaaday, marnaba ka dayacmi mahayo. Murug iyo xusni iyo cabsina Ilaahay waa ka badbaadinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kadaalika buu asaguna saxaabada wuxuu ku boorin jiray inay bixiyaan xoolaha, mar walbana ku celcelin jiray. Abu Dar wuxuu yihi radia allaahu canhu, nebigaan soo gaaray asagoo Kacbada jooga hooskeeda harsanahaya ayaan soo gaaray nebiga sala allahu calayh wasalam. Mar allaaliya markuu i arkay buu wuxuu yidhi nebigu buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hum alakhsaruuna warabbi alkacba. Kuwa khasaaraya waa ayaga oo khasaarada badan, Ilaahaygii Kacbada khalqay baan ku dhaartay, ayagaa ah kuwa khasaaraya oo khasaarada badan. Markaasaa waxaan ku idhi markaan soo fadhiistay, rasuulka Ilaahayow, waalidkii dhalay baan kugu furanayaadee, qolada aad tilmaamaysay oo aad tidhi Ilaahay baan ku dhaartade waa kuwa khasaarada badan, waa kuwa kuwaas? Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hum alakharuuna amwaalan, waa kuwa dadka ugu xoolaha badan, kuwaasaa waxay yihiin kuwa ugu khasaarada badan. Markaasaa nebigu ka soo reebay qaar: ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi wa qaliilu maa hum. Ilaa qof baa ka soo haraya baa nebigu yidhi. Qofkaasi waxa weeyaan qof xoolihii saa u bixiyey oo hore u bixiyey oo gadaal u bixiyey oo midig iyo bidix u kala fatahay. Dadkaasaa badbaadaya oo xoolaha badan leh oo saa xoolaha u qaybiyey, ayaguna waa yar yihiin baa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Saxaabada nebiga markaa fiirisa dhaqankooda, waxay ku dhaqmeen Qur'aanka iyo sunnada nebiga, tarbiyada nebigana waa qaateen. Bal fiiri Abu Talxa. Anas binu Maalik wuxuu yidhi ninka Abu Talxa la yidhaahdaa ansaarta Madiine deggan ninka ugu xoolo badan ayuu ahaa. Xoolahana wuxuu ugu jeclaa beer Bayraxaa la yidhaahdo oo ku taallay masaajidka nebiga ka soo hor jeeday. Rasuulka Alle ayaa beertaa geli jiray, wuxuuna ka cabbi jiray biyo macaan oo ay leedahay. Meel caana oo istaraatiijiyana waa ku taallaa.
Xoolihiisoo dhan ayadoo ugu jeclaa. Markay soo degtay aayadda Ilaahay uu ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun", ma gaaraysaan khayrka iyo samafalka weyn, ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan oo wax ka bixisaan xoolaha aad jeceshihiin. Aayaddaa markay soo degtay ayuu dhaqaajiyo nebiga u tegey sal Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay beertaas masaajidka ka soo hor jeeda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, rasuulka Ilaahayow, innahaa sadaqatun lilaah. Waa bixiye beertaas, Ilaahay dartii baan ula baxay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah. Biriga ay leedahay iyo kaydkeeda Ilaahay agtiisa ayaan geysanayaa oo ka rajaynaya, meel kale ka dooni maayo. Kulligeed waa ii sadaqo, waa la baxay." Waa xoolihiisa wuxuu ugu jeclaa wey. Ee rasuulka Ilaahayow, meesha ay munaasab u tahay adigu dhig, sida aa rabti u qaybi, taladeeda ayaan kuu dhiibay, buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bakhin, waa wax lala yaabo oo cajiiba arrinka aad samaysay. Daalika maalu raabix, waa faa'iido ribixday oo faa'iidadeeda, faa'iidada laga helaya xaqiiqo ay tahay, Ilaahay agtiisana kuugu dhacday," buu yidhi. Maalinkaad ugu baahi badan tahay baad u baxsanaysaa. Waa maalinkee? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalka aan qiyaamo wax kuu tarahayn waa midka halkaa uga tagtay. Midka adigu aad hormarsatay waa ku anfacayaa, xasanaadkiisa ayaa xagga kuu yaalla. Laakiin yowmu alqiyaama laa yanfacu maalun walaa banuun waa maalka adigu waxa weeyaan aad halkaan uga tagatay oo aadan khayrka ku bixin. Kaas waxba kuu tari maayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa guulaysatade, masaakiinta qaraabada, dadka qaraabadaada ah iyo ilma adeeryaashaa iyo u qaybi." Markaasuu qaybiyey maalkii, beertii dhammayd waa qaybshay, aadkiisuu qaybshay. Sidaas waxaa tusaale kuugu filan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u jeclaayeen inay amarka Ilaahay iyo amarka nebigaba ay fuliyaan, iyo siday ka gaareen deeqsinimada meesha ay ka gaareen. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi: Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa adduunyada wuxuu ugu jeclaa waxa uu bixiyo uu sadaqaysto. Bal wuxuu yidhi: "Wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhidi bima ya'khuduhu." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bixinahayo, qofka uu siinahayo, sida nebigu ugu farxahayo inuu bixiyo, wuxuu ka weynin badnaa midka qaadanaya farxadda uu ka farxahayo, waxaa ka weyn kan bixinahayo nebiga calayh salatu wasalaam. Adiga waxaa laga yaabaa waxbaa bixinaysa, laakiin qalbigaagu aad uguma faraxsana. Waa ka soo jaraysaa xoogaa, waa dhibsanaysaa, waa bixinaysaa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka miskiinka ahoo wax la siinaya siduu u farxahayo si ka badan buu u farxahayay inuu wax sadaqaystay, inuu wax la baxay. Nebigu si ka badan buu ugu farxay. Wuxuuna ahaa dadka midka ugu deeqsisan. Yamiinuhu ka riixi lmursala ayuu yidhi. Midigta nebigu siday wax u bixinayso waxaa moodaa dabayl ordaysa oo kale oo la soo diray. Siday wax u ordayso ayaa midigta nebigu aynan u istaagahayn. Bal wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa curida lahu muxtaaj, qof baahan haddii loo bandhigo oo xaaladdiisa loo sheego, aaharahu calaa nafsihi, naftiisa waxay u baahantuu ka hormarinahay, taaratan bidacaamihi wa taaratan bilibaasihi. Cunadiisuu mar bixinahaya oo cuni lahaa, isagoo u baahan ayuu joojinahaya, siinaha miskiinka. Mar wuxuu siinahaya dharkii uu xidhanahayey buu intuu qaato ka asagu joojiyo ayuu asaga siinahay, miskiinka uu siinahay. Markaasuu nebigu wuxuu ahaa buu yidhi ya'muru biاsadaqa wayaxudu calayha wayadcuu ilayha bixaalihi wa qowlih. Nebigu sadaqaduu amrahayey, dadkana ku boorinahayey, asaguna ficil ahaan u samaynahayey, qowlkiisa iyo ficilkiisuba sadaqo socda ayay ahaayeen. Markaasuu wuxuu noqday buu yidhi ashraxu lkhalqi sadran cinda Allah, dadka midka ugu qalbi waasacsan oo ugu qalbi farxad badan Oo ugu deggan ayuu noqday. Wa atyabihim nafsa, naf ahaan marka la yidhahda midka ugu tiibsan buu noqday. Wa ancumihim qalban, qalbi ahaan marka la yidhahdana midka ugu nimco badan buu noqday. Maxaa yeelay, buu yidhi Ibnulqayim, sadaqada iyo ficilka khayraadka la sameeyo iyo sadaqada oo badan oo la bixiyo qalbigay dejisaa, walwalka iyo walbahaarka iyo murugtay qofka ka saartaa, umuurihiisoo dhan baa Ilaahay u fududeeyaa. Markaasuu wuxuu yahay qof bashaash ah oo faraxsan. Maalinta aa wax la baxdid iyo maalinta aadan la bixin iskugu kaa mid ma aha. Qalbigaaga maalinta aa wax la baxdid oo la baxdid farxad iyo nimco iyo waasicnimo ayaad ka dareemaysa. Waa haddaad tahay qof sadaqada qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa rumaysan wey. Xadiidkan kala fiiri, Alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu nebigeennu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa yasurunii ana lii uxudan dahaban ta'tii calaya haaliثaة wa cindii minhu dinaar. Aniga kuma farxahayo, ina farax gelin mayso buurta Uxud oo dahaba in la isiiyo oo aan leeyahay, 3 maalmoodna ay soo gudbaan oo agtayda hal diinaar oo ka midii u yaallo, ma ku farxahayo. Ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calay. Marka laga reebo diinaar aan reebay oo aan ugu talagalay dayn la igu leeyahay ama qof kaloo muslima lagu leeyahay inaan uga bixiyo, kaas waan reebi karaa, 3 beri wuu gaari karaa iyo ka badan. Laakiin buurta Uxud oo dahab ah haddii aniga ay ii sugnaato, kuma farxahayo 3 hameen gudahood inay agtayda ku baaqi noqoto, waa bixinaya. Saasuu ahaa nebigu calayh salatu wasalaam. Waxaa nebiga la weydiiyey: ayu sadaqati acdam? Sadaqa la bixiya tee ugu weyni badan? Ma dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam maalka intaa gaaraya tirsigiisu, maya, tilmaan kalu baxsha: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. Xilliga aad caafimaad tahay, xoolahana aad ku bakhiilaysid, wixii aad bixisid baa ugu khayr badan. Xilliga caafimaad aad tahay, xoolahana waxa weeyaan aad bakhiilnimo ka dareemaysid naftaada, haninimona aad rajaynaysid, fakhrigana aad ka cabsanaysid, ayaa ugu fadli badan inaad xoolaha marka aad bixisid. Markaasaa nebigu dardaarmo wuxuu: walaa tumhil, ha u kaadini oo sadaqadii aad la bixi lahayd berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo bilaha iyo sanawaadka dambe ha ugu kaadin. Xataa idaa balagat alxulquum, ilaa ay naftu halkaa timaaddo, saa ugu kaadinaysid. Halkaa markay timaaddo oo tala faraha ay ka baxdana aad tidhaahdid: qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada. Dhegaysta carruurtaydiyey, maalkii waan qaybiyey, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, intaasuu hebel leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Adiguna aad tidhaahdid, ilaa tala inay faraha ka baxday baa aragtay oo aad socotid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alaa waqad kaana lifulaan. Oo ray hurdada ka kac oo baraarug, waa hurdaysaadee, maalkan aad qaybinaysid dad baa iskale, wuuna u sugnaaday. Wax adiga wax lagaa weydiinaya maaha, qayb Ilaahay u qaybiyey hadhowta ku qaadanayaan, dhaxlanayaan, ee taladii adiga waa ku seegtay, saasay kugu seegtay. Waa u badan yihiin aabbayaal badan oo wax haya oo Ilaahay wax siiyey inaynan geesinimo badan u yeelan weli inay wax badan ay la baxaan ee ay la sugayaan xaalado dambe. Xaaladdii dambe si loola sugahayey ayaa maanta dambe waxaa la leeyahay: hebel waa tegey, hebel waa tegey, hebel waa tegey, hebel waa tegey, sikadiisuu ku dhintay, wadnaha istaagay, qarax buu ku dhintay, si kalu waa dhaawacmay, xabad baa dishay. Waa maqlaysaa asagii oo naftiisa la jeclaa inuu wax dardaarmo oo khayr la baxo oo masaajid dhisto oo madaaris dhisto oo masaakiin badan uu wax u qabto, naftiisa la jeclaa ayuu wuxuu ku dhiiran waayey intaas oo sano geesinimo ah waxaa nafta uu la jecel yahay hal mar inuu go'aan ka gaaro oo kaydka aakhiro u hormarsado, xagga u dirsado. Ilaan waxaan asagay xagga oga horreeyaan, cidina ka qaadan maysa, asagay kayd u tahay. Markuu ku dhiiran waayey ayaa geeridii ay ku soo xaadirtay. Xilligaasna hadduu yidhahdo hebel intaanu leeyahay, hebel intaanu leeyahay, xoolaha loogama baahna, Ilaahay baa qaybiyey subxaana wa tacaala. Sadaqada lala baxahayo wax yar qofku hadduu la baxo oo xalaal ah, Ilaahay agtiisa meeqay gaaraysaa? Ganacsiga waa taqaanaan, wax badanna waa aragteen. Haddii la yidhahdo meeshaa ganacsigeeda 100% weeye, subaxda dambe ummaddii oo dhan oo fayl ugu jirta in xoogaa yar laga qabto oo sheer laga siiyo ayaad arkaysaa. Haddii la yidhahdo 200% weeye ama 300 weeyana, Habeennibaaba la dheelmanayaa, waagu intuuna baryin baa waxaa laga yaabaa meesha laga sheegay in lagu dheelmado. Qaar baa tahriib u marahaya oo diyaaradaha u raacahaya oo maraakiibta u raacahaya oo habeen iyo maalin u istaagahaya. Haddiiba la yidhaahdo boqolkii 200 baa laga helaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sadaqadan wuxuu ka yidhi, fiiri: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib walaa yaqbal allahu ila aayib, faina allaha tacaala yataqabbaluha biyamiinih ثuma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbii axadukum faluwa xataa takuuna mila aljabal. Qofkii sadaqaysta ayaa nebigu yidhi wax xabba timira u dhigma, hal xabbo oo timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta oo weliba xalaal ayiba ah, Ilaahay ma aqbalo waxaan ayib ahayne, fa ina allaha tacaala yataqabbaluha biyamiinih, Ilaahay baaba markaas midigtiisa kaaga guddoomahaya. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, Ilaahay markaasuu u barbaarinayaa qofkii iska lahaa oo u haynaya oo u siyaadinahayaa, kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida mid idinka midii uu u barbaariyo u koriyo darmaanka yarka. Faluwa iyo filwa labadaba sax weey. Waa fasiilka yarka ah, faraska yariiska ah ama hasha geela nirigeeda yar, sida loo ilaaliyo oo bahlada looga ilaaliyo oo caanaha loo siiyo oo loo ilaalinahayo oo loo korinahayo, ayaa Ilaahay kuugu barbaarinayaa xabaddii timirta wax la eg oo aad la baxday oo xalaal dayiba ahayd. Xaggay gaaraysaa marka? Waa yahay xabaddii timirta maxay noqotay? Xataa takuuna mila aljabal, ilaa buurta oo kale ay noqoto. Xadiidka kale waxa weeyaan ilaa buurta Uxud oo kale ay ku noqoto. Xabad timira wax u dhigmaa la baxday, Ilaahay dartii baa oola baxday, xalaal dayiba ayay ahayd, cinda Allaahi bay ku dhacday. Sanad walba faa'iido joogta aha ka socota, mana ogid adiga. Markaasay buur la ekaatay. Markaasaad maalinta qiyaamaha sadaqadii waxaad leedahay: waxaan anu lama bixina maxay tahay? Waxaan la baxay maba ahe, maxay tahay? Markaasaa lagu leeyahay waa wax xabad timira u dhigmo aad la baxday oo buurtaan la ekaada, qaado buurahaan adaa iskale ajarka iyo xasanaadka. Sadaqada Ilaahay dembiguu ku dhaafaa, la soco. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: wasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u naar. Sida biyuhu dabka u damiyaan ayaa sadaqadu dembiga iyo khatii'ada kaaga daminaysa. Sadaqadaada aad la baxaysid hooskeeda ayaad maalinta qiyaamaha harsanaysa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Toddobada harka Ilaahay hooskiisa, carshiga Ilahay hooskiisa harsanahaya yaa ka mid ah? Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Qof qariyey sadaqadii oo la baxahayey ilaa midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdu ayna ogaan. Macnaha waa qariyey, si qarsoodiyii oola baxay, Ilahay dartiisa ayuu qofkaasi oola baxay. Sadaqada aad la baxaysid waxaad ogaataa aafooyin badan iyo balaayo badan baa Ilaahay kaaga xijaabaya. Walidaalika alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi sadaqadu qofka inay anfacdo waa isku waafaqsan yihiin ahlulardi kulluhum, waa isku waafaqsan yihiin buu. Caamada iyo khaasku waa isku waafaqsan yihiin. Xataa waxay ogaadeen dadku, waana jarribeen oo waan arkeen buu yidhi. Xataa sadaqadu waxay anfacdaa buu yidhi ninka gaalka ah iyo midka daalimka oo mujrimka ah, sadaqada ay la baxahayaan adduunyada dhexdeeda dhibaatooyin badan baa Ilahay uga celinaya. Oo laba gaal, midka sadaqada la baxay iyo midka aan sadaqada la bixin isku mid ma aha. Adduunyada sadaqadan uu la baxay waxbay u taraysaa, laakiin aakhirada waxba u tari mayso. Adduunyada waxay u taraysaa midkaan sadaqada la baxay oo gaalka ah dhibaatooyin badan baa looga celinaya. Ninkan daalimka ah oo sadaqada la baxa, daalimba ha ahaadee, iyo midka daalimka oo aan sadaqada la bixin isku mid ma aha. Alimaam Ibnulqayim wuxuu macruuf weeye, taas shay la yaqaano weeye. Walidaalika waxaa habboon marka qofku inuu ku didaalo inuu xoolihiisa wax badan oo ka mida u khasiso khayrka u bixiyo. Amay nuqsaamaan hadda haddii la bixiyo oo khasnaddan laga soo saaro oo khasnaddii ay ku jirtay $100,000 oo la yidhahdo 10,000 ha laga bixiyo, 90,000 baa ku haraysa. Xaggaylna ziyaadada naaqis baa ka muuqdee, fadiiladan la sheegay ka sokow, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada laftigeeda Ma la helayaa tacwiid? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal. Rumayso, sadaqa maal laga bixiya ma nuqsaamiso, ma nuqsaamiso. Midda ku hartay baa laga yaabaa intaas oo jibaar inay faa'iida kuu dhasho. Kii aan la bixinna meeshay u taagan tahay. Sanadka bacdi waxaa laga yaabaa adigii mutasadiqa ahaa xoolahaagu laba jibaar inay ka badan yihiin kii aan la bixin ay ka bataan. Halkaasaa marka waxaa ka ogaanaysaa sadaqa maal ma nuqsaamiso. Nebiyullaahi Moxamed baa yidhi sal ly slam. Marka wixii aad la baxaysid, iimaan aad rumaysan tahay inaysan marnaba dayacmahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga kuugu xifdinahayo, oo Ilaahay awlaaddaada kuugu xifdinahayo, oo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu yeelahayo, oo adduun iyo aakhire aad ku liibaanaysid, waa inaad ictiqaadka isaga ah aad sadaqada ku bixinnaa oo aan ku didaalno. Ballan Ilaahay wuxuu u qaaday beddel inuu siinahayo. Beddelkaasina waa ka weyn yahay mar walba waxaa yarka oo asagu uu bixiyey. Asagaa marka wuxuu yahay insaankii mar walba mid danaysanahaya waxa uu bixinahayo. Asagaa insaankii wuxuu noqonayaa mid ku danaysanahaya, maadaama uu rabo wax yar inuu bixiyo, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu beddelo uu doonahayo. Insaankii wuxuu noqonahayaa mid asagu danaysanahaya mar walba. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow, waxa aan ku siiyo aad haysatay bixi aan ku siiye, bixi aan ku siiye. Macnaheedu waxa weeyaan ballanqaad Ilaahay.